Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeenia caalamka aynu kusoo qaadan jirnay channelkeena Xogta Cusub Media. Wararka aan idii haynana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sheegay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti inay soo abaabulayaan jabhado, kuwaasoo markaasi soo sheegay in ay xoreynayaan gobolka Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay fagaaraha xadhigga jarka miisiyamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo ku dhow 6 sano ka socday bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland amba fagaaraha Khayriyada, ayaa wuxuu maanta halkaasi xadhigga kaga jaray dhismahaas aada u weyn. Waxaanu halkaasi ka sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay kasoo gaadhayaan amba uu arkay wararka sheegaya in wadankaasi laga soo abaabulayo jabhado ku aadan gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu Jamhuuriyadda Jabuuti u sheegay inay marnaba aanay suuragal ahayn in weerarkaasi uu markaasi lagu soo qaaday uu kusoo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle Jamhuuriyadda Somaliland wax laga yaqyaqsoodo. Waxaanu sheegay inuu markaasi cawaaqib ka dhalan doona la wada arki doono, islamarkaana la heli doono natiijada ka soo baxda. Waxaanu madaxweyne Biixi uu sheegay in wararkaasi soo baxaya iminka ay tibaaxayaan cadhada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka qaaday heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dalka Itoobiya. Heshiiskaas oo ahaa hordhac amba isfahan dhex maray labadaasi wadan ayaa dhowaan waxaa la rajeynaya si toos ah loo ansixiyo heshiiskaasi. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si cad u sheegay wadankaasi Jabuuti oo in badan loo tirinayay inay markaasi ay yihiin Somaliland saaxiib, in maanta ay cadaawadaasi u qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka dhalatay baa la leeyahay kadib markii dekadda Berbera ay kaalmaha hore ka gashay kala sareynta kaalmaha dekedaha Afrika oo amba dekedaha adduunka oo lagu sameeyey qiimeyn, taasoo dekadda Berbera gool weyn kasoo hoysay kadib markii ay ka hormartay dekedaha Mombasa iyo Jabuuti. Madaxweyne Geelle ayaa markaasi wacad ku maray in isagoo markaasi halkaasi ciidkii kula tukanayay dadka, waxa uu sheegay markaasi ay dadkiisa ay taasi keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu sheegay dadkiisa in markaasi ciddii samaysay kala horeynta dekedaha iyo qiimeynta dekeduhu ay ahaayeen cid qorshaysan oo loogu talagalay, balse taasi aanay waxba ka jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tan iyo 1dii bishii January ee sanadkan intii uu dhex maray heshiiska isfahan ee labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa aanu marnaba cagta dhigin sidii uu markaasi u carqaladeyn lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu muujiyey kadayg iyo markaasi siyaasad hufnaan iyo diblomaasiyad ku dhisan kadib markii uu ka ogolaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inuu dhexdhexaadiyo wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya, kaasoo ka dhacay bishii 12aad 2023kii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo uu hogaaminayay amba uu madax ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa marnaba waxaanu ka warqabin heshiiska dhex maray labada dowladood ee faca weyn ee Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo markaasi mar keliya bedelay juqraafiga siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxaana iminka la rajeynayaa inuu si dhaqso ah u hirgalo heshiiskaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi ku nuxnuxsanayay cawaaqibka ka dhalan doonaa haddii Jamhuuriyadda Jabuuti isku daydo inay jabhada kusoo hubaysay Somaliland ayaa waxa uu sheegay in taasi ay marnaba ahayn wax la aqbali karo, aanay saameyn weyn ku yeelan doonto jamhuuriyad xeebeedka Jabuuti oo ah dal yaro kooban, isla markaana ku yaala meel juqraafi ahaan aada u cimilo adag. Balse Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah wadan weyn oo markaasi marka Jamhuuriyadda Jabuuti loo eego intay doonto saddex laab afar laabkeed ka weyn, balse waxa ay leedahay dhul hoose iyo dhul weynba, kaasoo min bari ilaa min galbeed xagga koonfurta iyo bariga iyo waqooyigaba ay ka haysto dhul aada u ballaaran. Balse dacalka gobolka Salal oo markaasi iska galaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland ayaa wuxuu yahay mid aada u yar, taasina waxa ay saameyn aada u taban ku yeelan doontaa Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddo 30 sano ku dhow waxa uu xoog ku haystaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo markaasi dhaqaalaha iyo wax soo saar ka soo bixi lahaa waddanka Jabuuti la degay. Waxaanu mar walba isku dayaa inuu markaasi ciddii hadasha uu afka qabto, afka jabiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wuxuu caan ku yahay shirqoolada iyo magaranaysa assassinationka, shirqoolada iyo dilka iyo xadhigga ku aadan.